Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo dayactir lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shireh ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kadib kulan uu kula yeeshay hoygiisa magaalada Boosaaso musharax Khaliif Ciise Mudan, dhallinyaradan oo ka socday bahda sboortiska ee magaalada Boosaaso ayay isku afgarteen in si wadajira looga qayb qaato dayactirka garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Kulanka inta uu socday, musharaxu waxa uu u ballanqaaday dhallinyarada inuu door muuqda ka qaadan doono dayactirka lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii uu ku guulaysto kursiga madaxtinimada ee Puntland uu garoonkan ka dhigi doono mid casri ah. Intaa kadib waxaa la bilaabay qayb ka mid a dayactirka garoonka oo uu u ballanqaaday dhallinyaradan musharax Khaliif Ciise Mudan, iyagoona dhallinyaradu uga mahadceliyey doorka iyo sidoo kale ballanqaadka uu u sameeyey musharaxu.
Halkan aynu joogno waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, Benderqasin Stadium, oo aad u jeedaan halakada iyo dayaca ka muuqda. Dadaal dheer kadib waxaanu la kulannay murashax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan. Mahadaha ka gaadho, wuxuu naga baritaaray in laga qabto nadaafadda, laga hagaajiyo. Wuxuu ballan qaaday inuu dayactiro garoonka oo aad u jeedaanin sida uu xaaladiisu tahay. Wakhti dheer wax dayactir ah iyo wax dib u habayna midna lagama samayn.
Waxaanu joognaa garoonkii magaalada Boosaaso oo aad runtii wada ogsoontihiin, ka wada dharagsantihiin dhammaan bulshaweynta reer Puntland meel walba ay joogaan sida uu u aradan yahay garoonkan, uu uga habsaamay ama uga dibdhacay garoommadii dhiggiisa ahaa, iyadoo ay weliba Boosaaso tahay mid ka mida magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Intaa ka bacdi waxaa Ilaahay maanta uu soo solansiiyey garoonkan iyo dhallinyarada sboortiska ah ee maxaan ku rahdaayey gobolka Bariba. Musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan waa uu ku mahadsan yahay xusiddaa uu xusay iyo maxaan ku rahdaa sida uu u garwaaqsaday kaalinta muhiimka ah ay kaga jiraan bulshada dhallinyarada sboortiska.
Musharax Khaliif Ciise Mudan iyo siyaasiga Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir oo iyaguna ka hadlayay kulanka dhallinyarada ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan, iyagoona dhallinyarada ku booriyey inay ilaashadaan.
Dhallinyarada sboortsku waa ka duwan yihiin dhallinyaradooyinka kaleeto iyo dad kaleeto. Waxay kaga duwan yihiin waa dad isdhexgala, aan kala aqaloon, isku tiima, isku dhiiga, wada socda, saaxiibana ah, walaalaana ah. Sboortsku waa wax muhiima, isdhexgalka bulshaday abuurtaa. Waxay abuurtaa wakhtiga firaaqada oo dadku ay derbiyo fadhiisan lahaayeen yaa la daawadaa kubadaha. Waxay isu keentaa dad aan isarki jirin oo muddooyin kala maqnaa. Marka aad baan idinku habalyeynanaya inaa hawshaa wadaan. Waxaan idinku yeertana waxa way ahayd inaanu dardaaranno hawshaas, aan idinku ogaado meesha aad ka joogtaan iga geyn doontaan. Galabta waa la nadiifinayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa galabta ama berri inaad ku cayaartaan stadium nadiifa oo fiican. Dhismaha waa ballan Ilaahay, garoonka ugu weyn oo ugu fiican inaan Boosaaso ka bilaabo ilaadankiisa.
Sboortigu wuxuu u baahan yahay waa la garan, waana waxna waa laga qaban. In la encourage gareeyo ma aha danta madaxweynaha, waa danta Puntland baa ku jirta. Waxaa sida aanu idinku yeedhnay oo aad qirteen inaanu musharax kale idinku yeedhin ayay nooga go'an tahay in la hormariyo dhallinyarada sportska, in la hormariyo, waayo sportsku waxa weeye waa xubinaha aada ugu muhiimsan.
Musharax Khaliif Ciise Mudan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ka wada hadlayay arrimo kala duwan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.